Waagaag markaasi walbi aatab garsoore Cabdulaahi Xaaji Seeriga waa uu ka dhawaajiyey baaska 45-ka daqiiqo ee qaybta koowaad ee ciyaarta. Barbaarta kooxda kubadda cagta Waxool waa ay sameeyeen. Cumar Aadan waa mid kaloo halistiis leh. Cumar Aadan, yaa salaam! Ciyaaryahan Cumar Aadan Akuku ayaa dhaliyey goolka koowaad ee ciyaarta. Waxaan u soconnaa geesgees ayuu leeyahay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Cumar Aadan Akuku ayaa ka dhigay 1-0. Kubad darbad dheer, kubad madfac ayuu ku tuuray shabaq ilaaliyaha kooxda kubadda cagta ee Madbacadda Qaranka. Goolahaye Cabdinaasirna markhaati ayuu ka ahaa wax walboo shabaqadiisa wakhtigaasi gaarayay. Abgaalow saaxiibkiisa Nuurdeeq oo la soo ciyaaray. Nuurdeeq, Nuurdeeq, maya, golahay Ibraahim ayaa diiday. Golahay Ibraahim ayaa diiday, golayaha kooxda kubadda cagta Waxool. Ibraahim oo la soo ciyaar markan, Ibraahim bannaanka oo soo dhigay Akuku, yaa salaam! Laba gooli waxba ayuu ka dhigay laacibka lagu magacaabo Cumar Aadan Akuku. Akuku ayaa ka dhigay laba gooli waxba. Ciyaaryahan Akuku asagaa carakoonaya, celebration la yaab leh. Waxaa kubaddan caabiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Ibraahim, kaasoo ciyaarta bedel ku soo galay. Markii hore Yaasiin ayaa ka soo shaqeeyey. Laba gooli waxba ayuu kulanka u marayaa, daawadayaal. Kooxda kubadda cagta Waxool ayaa korkacays dhankeeda. Kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Madbacadda Qaranka ayaan lagu horkacayaa. Waayaag markan garabkaa lagu soo celay, rigoore, gool kulaad, rigoora loo dhigay kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Madbacadda Qaranka kadib markii khalad luu galay mid ka mid a ciyaartooyda kooxda kubadda cagta Madbacadda. Maxamed Cumar Daa'uud si fiican ayuu u doomariyey. Maxamed Cumar Daa'uud laba gooli gool ayuu ciyaartoo ka dhigay ciyaaryahanka lambarka 10aad ee kooxda kubadda cagta Madbacadda Qaranka, Maxamed Cumar Daa'uud. Cabdinaasir Akeena Cabdalle CK waa uu soo karoosay, waa la soo saaray Abgaalow. Iljoko Fanito waxay ciyaartan ku soo edaat waqtigii loo talagalay. 2 gool iyo gool kooxda kubadda cagta Waxool ayaa guul ka gaartay dhankeeda kooxda Madbacadda Qaranka.